Waxaan rabaa afar qodob inaan arrintan kusoo koobo anigu. Kow, suldaanku ma Shabaab buu ahaa? Labo, yaa amarka bixiyey Maraykanku wax ku duqeeyey? Iyo ma sticker baa loo isticmaalay gaari lagu dhejiyey mise mobiil baa laga tixraacay? Maxaa loo dili waayey intuu Boosaaso iyo Garowe iyo Baran isku daba laalaabanayay, waddada dheer mariyay, uu keligiis ahaa gaarigiisa watay? Nimay afarta qodob baan aan kusoo koobo. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye waa arrinta Puntland iyo federaalka xiriir ma leeyihiin horta?
Cabdulla wadaa watee suldaanka kelma suldaan qof anaa u deganaya soo qabo suldaana arka hadhowna markii god banaanaado ay soo qabo. May maqli Cergaabow?
Yaa soo qabtaa?
Cergaabo ma jirta. Suldaana arka soo qaba, arka soo qaba, anaa deganaya. Kadibna waxaan ku leedahay soo celi markii god markii boosii banaanaado. Wakaa ubaxa soo tuuranaya, madaxa iga taabo, adigu madaxa iga taabo, qolkan ka baxaya.
Waayahay, marka waxaan ka hormarayaa suldaanku ma Shabaab buu ahaa? Suldaanku Shabaab ma ahayn. Suldaan dhaqan, yani caaqil dhaqan oo ummaddiisa hoggaan u ah oo deegaankiisa isu mara oo ganacsada ah oo aan meel la ka xirayn ayuu ahaa. Waxaan ognahay argagixisada deegaan kasta oo Soomaaliya joogta in dabagal weyn lagu hayo. Maxaa intaasoo dhan loo sheegi waayey? Puntland u sheegi weyday dadkii ay tuhmaysay? Hadda ka hor kuwa badan oo ganacsata ah baa la tuhmay, qaarkood ay dagaalku markuu dhammaaday ay yimaadeenoo la cafiyey. Muxuu yacni Puntland dadkaa ugu dari weyday? Maxaa mar hore wax looga sheegi waayey? Maxaa dadkii la tuhmayay u geli waayey? Soo gudub nimayow. Adduunka horta waxaa nin cararay oo la qaban waayey horta ayaa la garaacaa oo bam lagu dhuftaa. Suldaanka haddii la rabo in si fudud loo qabto, nimankaana waxay jecel yihiin cid ay qabtaan oo waraystaan oo warbixin badan ka helaan oo ay xog waraystaan bay adduunka u jecel yihiin. Qofka inay dilaan waxay ka jecel yihiin inay qabtaan. Waraadareyaal, Boosaasuu joogay, Garowuu joogay, Baran buu joogay, waa la qaban lahaa ama waa loo yeeray, waxaa la oran lahaa war dembigaana lagu haystaaye iscaddee. Taasi waxay sheegaysaa marka inuusan argagixiso ahayn, Shabaabna ahayn, Puntland iyo asagana wax ka dhexeeya ay jirin, Puntland ay arrintan lagu fahayn. Hortaasa caddaynaysa. Haddii qofka loo baahdo si fudud in loo toogto intii la tuhumo oo la yidhaahdo war bal si aan dadkiina u kicin qofkaana loo khaarajiyo, war adeer sniper baa si fudud loogu dhufan karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa, war gaarigaa bam loogu xiri karaa, bam saacado dheer qaato ilaa 60 saacadood loogu talagalay buu markuu Boosaaso ka baxay loogu xiri lahaa, markuu Barantagay ka baxay oo meelaha iyo u socday Ceel Buu ayuu la qarxi lahaa. Qaab kalea wax loo dili lahaa haddii Puntland ay dilayso ama ay dembi ka og tahay. Taas waxay caddaynaysaa inaan Puntland sheekadan lug ku lahayn, isinkaana uusan wax dembiya lahayn, deegaanka iyo Puntland dhexdooda iska lahayn. Waaya, maxaa see loo dilay marka? Dilitaanku wuxuu noqonayaa inaysan waxaana sticker gaari lagu dhejiyahayna moobiilkiisa la raacay, maadaama nin caana uu ahaa, moobilkiisa si fudud loo heli karay, moobilkiisa la helay, ciddii doonta ha gudbiso si tartiiba. Waxa weeye sidaa looga takhalusay. Xaggee ka imaan karaan waxaan marka? Anigu waxaan leeyahay waa sax wuxuu Maraykanku sheegay, dowladda Maraykanka, dowladda federaalkaana inay iyadu arrintaas ku boorisay ninkaa in laga takhaluso. Laba sababoodna dowladda u samayn kartaa. Waa mare waxay u samayn kartaa inay ninka Al-Shabaab ku tembareeyeen oo Al-Shabaab u aqoonsadeen oo u aqoonsanaayeen, se sheegayaan hubbuu soo dejin jiro, Al-Shabaab u keeni jiray. Lama oran Daacish buu hub u keeni jiray, Al-Shabaab buu hub u keeni jiray. Al-Shabaab xagee jooga? 99% koonfurta Soomaaliya jooga. Waxaa la yidhahdaa 1% baa wuxuu ku jiraa buurta Calmadow, waxna ma suubiyaan. Dagaaladii ka hor markii Puntland iyagoo wada galeen, waa niman buurtaa ku oodan. Waaya.
Halkaa markay maraysa marka waxaan ogeyn ninkan isimkaa dowladda federaalka aragti bay leedahay, aragtideedii maamul dhiska waqooyi bari inuu ka soo horjeestay waa waxa loo tixraaci karo, maadaama dowladda federaalka ay Puntland iyo ayagu xiriir ayaan lahayn, doonaysana dowladda federaalka gobolka Sanaag inay dhammaanba ka bixiso gacanta Puntland iyo sayshada Puntland ay ka bixiso. Waana arrin weyn oo lasu dabageli karo, waana arrinta ay dul hoganayso arrintu ama ay asalkeedu faraha la geli karto. Sida la sheegay 2 bilood ka hor mise bil ka hor bay ahayd, Suldaanku Xamar buu tegey, Sheekh Shariif iyo nolosha caaqilku. Waa wararka aan helay wey. Anugu iyagoo leef ku jiro meel ku jiraya ma arag, laakiin waa la dooni karaa warkaas inuu sax yahay, inuu been yahay. Waaya, waxaad moodaa marka dhinaca marka laga eegana dee suldaanku inuu qolyaha dowladda Xasan Sheikh hogaamiye hadda ka soo horjeeda inuu xulufaysi la lahaa ayaa halkaa iyaduna ka muuqan karta marka ereygaas uu rumoobo oo uusan noqon kuturkuteen uusan noqon dowladda federaalka marka.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Su'aasha dibi weydo walaalow, halkay aan wato.
Naadar ku darso.
Maxamed, halkay aan wato.
Ku darso, ku dhex darso.
Haye.
Su'aal waxaa su'aal kaa weydiinaya deegaanka, maadaama Puntland ka talinaysay 7 maalmood iyo 7 habeyna diyaaradii ku wareegaysay ilaa dadkii deegaanku qayliyeen, meeshan aysan xere argagixis ahayn, aanan aysan argagixiso ahayn, maxay u odhan weyday Puntland diyaaradahan meesha ku wareegayana waqooyi bari iyo waxaa soo dirsaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ay geystaan iyaga ka mas'uula? Haddiiba aysan intaa odhan, markii khaladku waxaan ku dhacay ee dilku dhacay ee dembigu dhacay, maxay u tacsiyeyn weyday? Maxay u odhan weyday shaqana kuma lihin? Maxay dadkeeda ula hadli weyday? Ma Xasan bay ka baqaysaa?
Dee madaxa hadalka soo su'aal bay weydiisay, soo su'aasha ha ka dhigin doode, su'aasha ku istaag.
Yaa uga baxda ninka hadalka dee su'aal xumadaada oo la yaabanahay.
Waan uga baxay. Puntland wax ma dayacday haddaysan xitaa dembiga wax ku lahayn.
Ya Ilaahay, war su'aasha su'aal baa ku weydiinaya.
Cabdallow soo kufi, Cabdallow soo kufi, saacad baa ku dhegeysanayay.
Shay dhegeysanaysa, nin baa hadalka qaatay ukaadaniyo iska ordinina.
Cabdallow, annaga been ha nagu sheekayna, soo kufi, beentaada dhegaysanaye.
Wareedhe niyow, beenteeda kugu soconaysa, dhagaha furniyo. Waayahay niyow, Puntland maxay uga tacsiyan weyday? Wararta Puntland ayadaa meesha timid, laabkii wax lagu baaraya baa la keenay, Garowe laga soo qaaday, hay-adii sirdoonka Boosaaso iyo Garowe ka soo kala baxay, ayagaa baaritaan ka sameeyey, ayagaa qaraxyadii la helay qaaday, ayagaa Jabuuti geeyey, ayagaa weliba xarunta Faransiisku ku leeyahay geeyey. Baaritaankaas Puntland ilaa u dhammaadana inay hadasho ma ahayn. Puntlandna waxaa ka soo hormaray baaritaankeedii hadalkii Maraykanka. Maxay u tacsiyen weyday? Maxay u tacsiyen weyday? Waa su'aal furan weeye oo caqligala. Dabcan madaxii labaad oo dowladda Puntland baa tacsiyeeyey, ama bariisa goonida ha ka tacsiyeeyo, ama telefoon ha ku tacsiyeeyo, ama warbaahin ha ka tacsiyeeyo, maaha in isdabayaac leeyahay. Okay, waa madaxii labaad oo Puntland baa tacsiyeeyey. Waayahay, wasiiradii iyo xubnihii wasiir Puntland u qaabilsanaa, weliba khaasatan gobolkaasaa tegey, dadkana ku yidhi baaritaan baa socdee hal isdejiyo. Puntlandna kama hor dhacayso ilaa ay ogaato, sababta Puntland waxay og tahay inayan shuqul ku lahayn arrintan, isinkeediina la dilay, ayna u doonayso ciddii dishay ay doonto. Puntland maanta laga rabaa inay ku gorgortanto Maraykan inay tidhahda maxaa lagu dilay, sababta ay caddayso. Puntland maanta ka sugayna, annaga iyo Xasan xiriir ma lihine, maxaa lagu dilay? Midda labaad, feshinka Soomaaliya waxaa xukunta dowladda federaalka, Puntland ma xukunto. Mise waxaad leedihiin dowladda federaalka markay lacagta urursanayso unbay xukuntaa, markay balaaya dhacdo ma xukunto? Haddaa taadna leedihiin waa qaadanayna. Welcome.
Cabdallow, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Marka Cali Marka Cali Miskeed la duqeynayo, dowladda federaalku qorshahan iyo Maraykanka iyo diyaaradaha iyo iyadu mas'uulka ma ahay, Puntland baa mas'uulka ah.
Haye.
Markii nabadoon la dilana dowladda Puntland waxba ma saxiixdo oo qorshayaasha Dowladda Dowladda federaalka
Good question. Good question. Sax sax sax.
War buuqa joojiya shimbiraatiina hadalka u daya
dowladda federaalka nin weyn dowladda federaalka og, bal halkaa naysukaayo fahansiiye qodobka annaga naysukaayo fahansiiye.
Waa kaaga jawaabaya.
Good question.
Waa kaaga jawaabaya. Horta groupkan ciidamada Maraykanka ee leeyahay American Song, Jabuuti ayay saldhigooda weyn yahay, xaruntooda labaadna waa Baledogle weyn. Weeraradii u horreeyey Ee lagu qaaday buurahaas ayay dowladda federaalka kala xiriirtay, markaasayna qalinka ku dhufatay in meeshaa la duqeeyo. Hadal dambena ugama furayn. Wixii ka dambeeyeyna Puntland iyo Maraykanka iyo Imaaraadka tacaamulaya. Sababtuna waxay tahay deegaankan lagu dagaalamayo dowladda federaalka ciidamo kala kama joogaan, Puntland bay ka joogaan. Puntland baa laga rabaa si aan rayidka meelaha jooga loo duqayn inaa iyadu warbixin ka keento. Fiiri.
Waay waay waay.
Waa aragti, fiiri, okaadi, okaadi, waa aragtida.
Ceergaabo anaa baran joogo, xog badan baan hayaaye.
Ergaaba, xog yar baan sheegayaa, inaa xog yar baan kuu sheegay Ergaaba, xog yar baan usoo qabsaday.
War hadalka war waa soo gabagabanaya, okaadi.
Ninkan ma dhegaysan karno maanta dhambeyntiisa.
Adeer, adeer, ukaadi
Soo
Annagu
adeer, adeer, warniyo annagu layna isaga baxaan.
annaga nabadoonkii Siciid Deni baa jiray, xog baan ku hayaa
Waraa suldaan muud galde, waa kaa suldaan, waa
War ha
oo ka soo baxday.
kaa soo reebay, muud galde
orod hadduu dilay, orod hadduu dilay soo dilo doono, annagu gacmaha kuma hayne.
Inaa suldaanku xog buu hayaa, Ceergaabo iyo suldaanku xog buu hayaa.
Calcalin, fiiri, calcalin, okaadi, hadalkayga aan ka dhacin.
Waa imanaysaa niyow hadalka.
War hadalkayga aan ka dhacaniyo, aniga Siciid Deni lama yidhahday, anuu aragtiisa dhiibanayaan ahay niyo, cuqdad baa kuu jirta, naga tag. Fiiri marka nimaya, waxaan kusoo gabgabanaya hadalkayga. Dadka buuqaya ee aragtiyaha kala duwan ee siyaasiga ku dabaqaya tooda iyo marxuumkaas gardarrada loo dilay inaan labadaa la isqabadsiin, ee qofku aragtidiisa hadduu nin neceb yahay iyo hadduu maamul neceb yahay iyo hadduu qabiil neceb yahay si toosa u caddaysto oo aan tuubadaan lasoo dhex marin, taasna laga dhigo barnaamij gooniya. Nin baa halkaa ku dhintay, gardarraa lagu dilay, halkaasaa looga hadlo. Haddaad Siciid Deni iyo Puntland iyo deegaanka dadka degan cuqdad u qabtaan, dadka toos u weeraro aada, waxba yaan hadalka la isdhexgelin. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya marka aan uga baxayaa Puntland iyo shacabkeedu waxay haystaan warcad oo
Yaan la iska horkeenin, war cad bay haystaa.
waxay haystaan warcad oo ay ku howlgelayaan. Beri iyo beri dambe ayaana sugaynaa akhbaarta runta oo Puntland oo Maraykan iyo dowladda federaalka ku taxallusha.
Waay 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 waay.
Waana mahadsantihiin.
Basala
Salaam calaykum.
Bismillah.
balkaade.
Ceergaabo suldaanka sii suldaanka.
Suldaan waa kaa soo, suldaan waa ka soo reebay, baloo kaadi, baloo kaadi.
In adeer, xog yar baa hayaa, u kaadiya Ergaaba, bal qof sii, qof ku xirniyo dhalinyarada waa iska qaylinaysaa Ceergaaba.
Bal waa ka soo reebay, kaadi, waa sugaynay.
Midda kale dee gorgorka Puntlandtiinu ninkaasaa qaatay, u kaadiya, ninkaasaa qaatay
Toos loo baahanaya
Suldaan,
gorgoro, xog yar baan sheegaynaa.
war baloo kaadi, aragtideeda hadlaynaaye, baloo kaadi.
gorgor yara suldaan hadalka waa kuu dhiibaya inaad sug,
Bismillah, bismillah. Iyo horta
Suldaanka anaa ka weyn, suldaan baa isaga tag,
waa kuu dhiibaya gorgor sug.
waa iga tanaasulay daawa saaxiibkay ma hadla.
Maya, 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 dee sheegayaa anaa hadlaya, horta iyo inaan iska dhinac qaylin isuga bal horta ninkan qolkaa wax soo qabsanaya wax ka hadlaya isaga inuu horta baludeyna iyo inaan iska dhinac qaylinin wixiiba qayray noqotay.
Ha ha, suldaan aarka maa siisay mise aniga ay siisay? Bal qaybi hadalka adigu yaa.
Ergaaba ku socdaa.
Siida siida siida.
Sidaas suldaan aarka adigu hay.
Niyo horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadku suuqa joogaa waxay iskaga sheekeynayaan mala awaal iyo dee nin walba fikirkiisu iskaga sheekeynaya. Se annagu dhiibli baan hawshan ooga warhaynaa, raggii ku jiray se u socoto wax walba waa la soconaa. Nabadoonkuna nabadoon Maxamuud Hartiye buu ahaa. Marka laga tago Maxamuud Hartiyena dee reer buu ahaa. Maxamuud Harti oo dhanna waa ka baxay deegaanada gobolka Sanaag iyo Highland iyo Barina waa ka baxay nabadoonku. Caaqilku awaahay buu ahaa, Ilaahay jannada iyo raxmaha siiya. Nabadoonkaygina waa ahaa.
Waryaa soo celiyaa dee qof walba sii banaan.
Taa marka laga
Aniga soo
tago horta nabadoonka cid ay hayeen oo ugu dambeysay Siciid Cabdulaahi Deni baa jiray, cid kalena ismay ahayn. Realitiga marka laga hadlo waxayna isku qabteen macdantaasay ahayd. Macdantaana dad qaawan baa le, dad qaawanna waxoodii lama saxiixayo oo cad buu yiri caaqilku.